Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal dhammaantiiba, halkan waa Hiiraanweyn Media. Magacaygu waa Cabdimajiid Aweys. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey shir xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ugu socdo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kulan xasaasi ah oo albaabada u xireen ugu socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo iyaga dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka kulanka. Inkastoo kulanka uu yahay mid ay albaabada u xiran yihiin, hase ahaatee xogo badan ayaa kasoo baxaya waxyaabaha kulankaasi loogu hadlaya, waxaana ay sheegayaan in waxyaabaha loogu hadlaya ay ugu muhiimsan tahay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowlad goboleedyada madaxweyneyaashoodu waa ay kala qeybsanaayeen. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxweyneyaashoodu waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyaga si weyn u diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee maamulada kaleenta ayaa dabcan sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Galmudug, dhammaantood waxay xiriir dhowla lahaayeen Villa Soomaaliya. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in uu meesha ka saaro in dabcan mid ka mid a maamul goboleedyada uu xiriirkooda uu xumeeyo, wuxuuna doonayaa in dhammaan shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa dabcan wararka ay soo baxaya ay sheegayaan in loogu hadlayo sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda bini-aadinimada ee ka jirta dalka, waxaana inta badan lagu soo hadal qaaday ama dabcan ay tahay in shirkaasi loogu arrinsado sidii xal waare loogu gaari lahaa abaaraha ba'an ee xilligani ka jira dalka. Hadba waxay warara kusoo kordho Hiiraanweyn Media aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.